Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in maraakiib dagaal ay usoo direyso Soomaaliya, kuwaas oo si dhow la socon doono markabkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka bilaabin doon saaminta shidaalka. Waxaana ay sheegeen in markabkan ay si gaar ah cilmi baaris ugu sameyn doono. Cilmi baaristan waxay noqon doontaa midii ugu horreysay oo dowladda wadanka Turkiga uu ku sameeyo saaminta shidaal qodista Soomaaliya. Saddex goobood oo muhiim u ah Soomaaliya ayuu markabkan gaari doonaa, waxaana la socda ilaa afar markab oo dagaal iyo sidoo kale hal xabo oo gargaarka degdega, sida ay sheegeen. Wadarta guud tirada maraakiibta loo soo dirayo Soomaaliya waa lix: afar ka mid waa kuwa dagaalka, hal midna waa kuwa gargaarka degdega, halka kalena waxaa lagu sheegay inuu yahay midka sida gaarka u saamin doono shidaal qodista Soomaaliya. Wasiirka tamarta wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in sahmin lagu bilaabo ama la sahmiyo meelaha ugu muhiimsan ee shidaalka Soomaaliya cilmi baarista laga sameynayo. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in maraakiibtan dagaal ay qayb ka noqon doonaan kuwa ilaaliya ama biyaha Soomaaliya ka ilaaliya maraakiibta shisheeye, maadaama heshiis ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay in qiimeyntan ay noqon doonto mid waxtar weyn u leh dadka Soomaaliyeed, maadaama la shaacin doono shidaalka Soomaaliya ku jira saddexdan qaybood iyo sidoo kale maraakiibtan dagaal. Sidoo kale waxay sheegeen maraakiibtan dagaal in ay soo gaari doonaan toddobaadyada soo socdo qaybo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Muqdisho ayaa ah meesha ugu horeysa ee saldhigi doonaan maraakiibtan dagaal, iyadoona sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug loo gudbin doono, maadaama halkaas ay qayb ka yihiin goobaha laga qodayo shidaalka Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis kala duwan oo ku saabsan difaaca biyaha. Sidoo kale Turkiga waxa uu diyaarinayaa in ciidamada badda Soomaaliya loo qalabeeyo, islamarkaana tayadooda si weyn sare loogu qaado, sida ay dhammaantood ay ka wada sheegeen wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya sidoo kale wadanka Turkiga. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Turkiga oo maraakiib isugu jirto kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa baaris la xiriirta shidaal qodista oo usoo dira Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.